Marka ugu horraysa waxaan doonayaa, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastatic fabilisaanihi, faman lam yastatic fabiqalbi, hada adcafu min aliimaan. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday Laascaanood meesha la yidhaahdo. Dad walaalaa oo muslimiinah oo soo magan galay halka Somaliland, in la kala qaaro hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo wiilkeed, qoys iyo hantidii oo 30 sannadood haystay. Meelay dawladnimada ka soo gashaan uma garanayo. Dawladnimadu dadka ma qixiso, dawladnimadu dad taajiriinaha caydh kama dhigto, dawladnimadu dad ladnaa, dawladnimadu hooyiyo ilmaheeda ma kala kaxayso. Wixii halkaa ka dhacay wuxuu ka soo hor jeeday dhammaan dastuurka Somaliland buu ka soo hor jeeday, xeerarka Somaliland buu ka soo hor jeeday, diinta iyo shareecada iyo muslimnimadu ka soo hor jeedo. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee gobollada kale ku nool, war dadka ayaan laydiin bahlagelin, masaakiinta ka digtoonaada. Reer Boorama waxaan arkayey Ceeri Gaabo oo farriintaa qaadatay oo dadkaa saarasaan arkaye, yaan dadkaa laydiin bahlagelin. Dadkaasi waa masaakiin guryahoogii dhibaata ka soo saartay. Ilaahayna man baata shabcaana wajaara jaa'icu ilaa jambihi. Haddii ka warnaadoo dheregsan jaarkaaga ay ku gaajoodaan oo dad carruurtaadiiya maatidaadiiya laga kaxeeya magaalada oo goraya cawl iyo jidka ay ku umulaan, waa laydin weydiin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa magangelyadu waa shay weyn. Ninka magantiisa laga kaxaystaa sharaf male, karaamo male, aakhirana meel fiican kuma laha.